Mudaharaadyo sababay dhaawaca afar ruux ayaa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo kadib markii ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka Sanaag isku dayeen inay qabtaan sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska oo ay ku tuhunsan yihiin inuu hub la soo degay. Shaaracyada magaalada Ceerigaabo waxaa buuxdhaafiyey shacabweyne tiro badan oo ka gadooday sida loola dhaqmayo sarkaalkan ka tirsan ciidanka booliiska oo ay ciidamada booliisku ku guuldaraysteen qabashadiisa, iyaga oo shacab gadoodsani wadooyinka magaaladaasi jareen. Ciidanka milatariga ayaa iyaguna goobta soo gaadhay, waxayna bilaabeen rididda rasaasta noocyadeeda kala duwan, waxayna rasaastaasi haleeshay afar qof oo shacab ah, kuwaasi oo isugu jiray rag iyo haweenuna badan carruur. Hase yeeshee uma aysan suuro gelin inay qabtaan sarkaalkan oo isagu ku sugan bartamaha magaalada Ceerigaabo. Ciidanka milatariga ayaa dib ugu laabtay fadhiisimahoodii, welina waxa socda mudaharaadkii oo isagu isa sii taraya marba marka ka dambaysa. Shacabka oo Star TV wax ka weydiiyey waxyaabaha sababay mudaharaadkooda ayaa sheegay sidan.
Waxaanu ka cabanaynaa ragaygii waagii baryo sida waxarta loo soo qabanaya oo qoorta laga goynaya. Waagii baryaba ragaygii qoorta laga soo qabanaya, mujaahidiintii baa la dilaya, raggii baa la dilaya. Wax lagu haystaa ma jirto, wax lagu haystaa ma jirto. Waa gardarra caddaana, waa gumaysi, waa gumaysigii Afweyne, waa tii aanu ka baxnay, tii baanu maanta u taagnay dowladda Siilaanyo.
Qaadanaya waxa bismillahi raxmaan raxiim. Waa waxaa la isku weeraraya waa xaqdarro. Waxa weeye ninka gurigiisa waa loo dhacay, wax alaale wax lagu haystana ma jiro, iyo waxaan la sheego wax ka jiraan ma jiraan, wax caddayn oo alaala kala hayaan ma jirto. Marka waa in la iska celiyaa, xaqdarro weeye, waxa waa in la iska celiyaa, waa la iska celinaya.
Guryahayaga noogu yimi ma doonayno, dooni mayno, waanaan doonayn. Tallaabo sharciga waafaqsan baan.
Maxaad ka cabanaya adigu?
Waxaanu ka cabanaynaa dawladda, waxa weeye mujaahidiintayada iyo haddii alla guryahayaga noogu soo
Gelin nina kuma kala adka cid allaale ciddii hadday dawlad tahay iyo hadday shacab, annaga shacaba, annagana tan degan cid.
Dhanka kalena sarkaalkan oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Cadib, islamarkaana aanu kula kulannay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa gebi ahaanba iska fogeeyey eedeymaha booliisku u soo jeediyeen, sharci darrana ku tilmaamay in isaga oo sarkaal ah gurigiisa lagu soo weeraro.
Waxaan ahay sarkaal boolis ah. Waxaa laygu soo hujuumay oo ciidanka booliska igu soo weeraray gurigaygii. Sabab ay igu yimaadeen ilaa iyo hadda ma garan karayo, oo aan mar ahayn oo laba ahayn, waa markii saddexaad iminka. Dadka shacabka aa aragteen dee meesha hoganayaan waxay ka gadoodeen maatada iyo carruurta dee lagu soo weeraray gurigooda lagu soo hujuumay ayay ka gadoodeen. Belo ma rabno, belo nin og bay og tahay. Waxaa sabab oo ah inan yaroo taliya qaybeed ah oo aan aqoon badanba aan booliska u lahayn. Sida tanna waa si loogu talagalay in wax lagu majara habaabiyo ama xukuumadda lagu dumiyo. Waxa weeyaan belo ma doonayno, guryahaygii carruurahayga waan ku baxsan weynay. Waxaasna waxaan u arkaa inay kibir iska tahay oo aan dalka u xoreeyey baa anigii soo hujuumay maanta. Waa iska nasiib darrooyinka iska jira ay xukuumaddana soo hormuudka ka tahay. Iyo taliyaha ciidanka waxaan uga digayaa in wixii halkaa ka dhacay iyagaa ka mas-uula, xukuumadda iyo taliyaha qaybta booliska ka mas-uula.
Mudaharaadkan ayaa bilaabmay 12-kii duhurnimo ee maanta, kaasi oo hakadgeliyey isu socodka dadka iyo gaadiidka maadaama wadooyinka ay ka socdaan mudaharaadyadaasi. Dhanka kalena nooma aysan suuro gelin inaan wax ka weydiino saraakiisha booliiska maadaama ay jiraan mudaharaadyo oo ay markaasi ku mashquulsan yihiin. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.